Marka waa iska aakhira samaan maanta in ninkii caasimadda Hargeysa kor loo qaadqaado, dadkii dadkan u laayana Hargeysay joogaan. Marka waa dee dunia aakhira samaan baynu ku jirnaayo. Waxaa laga dhigayaa maanta inuu hero yahay, halyey qaran oo yacni waddankan wax weyn usoo taray. Dhinacayga aniga aragtideyda waxa weeyaan, waxay ila tahay kansarka, kansarada Somaliland ku jira ee weli ku taagan inuu qeyb ka yahay, saasay ila tahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. War gudahay joogaan qaar baa dibadda, maxaynu uga sheegaynaa isagoo gudaha jooga? Imiga Liibaan yarka la yidhaha Ingiriiska kasoo qeylqeyli jiray, ku kaloo Jarmalka kasoo qeylqeyliya oo isaguna aan sida malaha maskixiyanba saxma way jiraan. Kuwaas waxba may dilin, inay wax dee qaylo iyo hadal abuureen mooyaane. Oo faran baaba maanta Hargeysa ku dhex joogo shan, lix, 11 nin oo ciidanka dowladda u talinaya joogaan. Maxaan kaa ka sheegayaa warkiisa? Waa iska iman karaa. Laba kale Cukuse, nin saddexaad afraadna waan arkayay. Halkan markay joogeen Muuse Biixi waxay ku haysan jireen 7da sano ee xukunka joogay, dalkiibuu isku dhejinayaa, xukunkiibuu ku dhegan yahay, waxaasay akhri jireen, yacni dictator buu noqonayaa. Shalayna waxay la sawirnaayeen Ismaaciil Cumar Geelle oo 24 sano reer Jabuuti xukunka u haya, kana degiloo laga kari waayey xukunkii. Hero bay u aqoonsan yihiin, geesi bay u aqoonsan yihiin ninka 24-ka sano waddanka ku fadhiyey. Markaa Jabuuti siyaasaddeenu waktigiinaga Cigaalla waata iyadoo cakiran oo xadka buu xidhan yahay. Ina Cigaaltiisii timiday, raximahullah, ilaah u naxariistee, Daahir Riyaale ayaa socdaalkiisii koowaad markii loo dhaariyey madaxweynaha ayuu ku tegay Jabuuti. Dabeedna waa kii odhan jiray: "Jaarkaaga adigu ma dooran kartide, sidaad ula noolaanaysaa dooran kartaa." Saas horta xiriirka Jabuuti ku furmay. Intii Siiraanyana dee sidii unbuu u furnaa. Muuse Biixi waxay iskaga hor yimaadeen waxa weeyaan, Somaliland danay leedahay, Jabuutina danay leedahay. Jabuuti waxay jeclaatay danaha Somaliland gudaheega ka jira ay caalamka la leedahay inay lug ku yeelato, la maamusho. Madaxweyne Biixina de u diiday taasoo wuxuu yihi: "Danta shacabkayga iyo dalkayga anigaa ka talinaya, reer Somaliland baa taladooda leh, halkay dantooda u arkaana way tegayaan." Marka horta khilaafka siyaasiga inoo dhexeeyey, faragelinta Jabuuti inooga imanaysa innagayna soo doonansa, inaguma faragelin kuma hayno. Marka siyaasiyiinta maanta ku degdegay ee iyagoo muxuu ahay cilaaqaadkeeni buu la cakiran yahay oo aanu ogolayn Somaliland jiritaankeega iyo horusocodkeegaba inay yani waanu Muuse Biixi iyagoo ujeedo inay sawir la soo galaan dictator wadan Geeska Afrika ku yaala 24 sanood wuxuu ku haystay, aniga wax micno samaynaysaa ma jirto. Waxay noqotay xidhiidhka soo socda Ismaaciil Cumar Geelle hadduu faraha kala baxo xidhiidhka Somaliland, danaha Somaliland ay dunida la leedahay oo aanu faragelin ku yeelo, ahlan wasahlan, wuu noo furnaanaya. Laakiin haddii uu faragelintaa wado, dee waxaa weeyaan in suti gaashaan la yidhaha la iska celiyo bay noqonaysa.